Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo.
Waxaynu maanta halkan taagannahay cusbitaalkii Arabsiyo oo aynu ku darayno waadh iyo qolol dheeraada, isagoo sidaynu horeba u sheegnay cusbitaalkan qaybtiisaa kale uu Xaaji Baxsana dhisay, Ilaahay khayra ka siiye. Waxa ay dowladdu ku kordhinaysaa waadh weyn iyo qolol ka dhinnaa si uu markaa u noqdo cusbitaal dhammaystiran.
Guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ayaa MCH ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley galbeedka magaalada Arabsiyo ka dhagax dhigay. Intaa kadib wafdiga ayaa u boqoolay deegaanka Gogolwanaag oo hoos taga degmada Arabsiyo, islamarkaana ay xadhigga si rasmiya uga jareen MCH halkaasi ay ka hirgelisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Waxaan leeyahay hawl fiican baa la qabtay, halkaa ha laga sii wado. Marka waxaan jecelahay howlwaneedada caafimaadka ee hadda halkan jooga inaan idhaahdo hawl fiican baad haysaan oo deegaanka u haysaan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin waa beriyo maantaan ugu jecelahay, sababtaa waxa weeyaan waxaan joogaa deegaankii oo weliba umushii daryeelkeegii xadhigga laga jarayo. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaa kaloo aad aad aada ugu mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda caafimaadka oo soo maanta xafladan jooga oo hawshan kaga qayb qaatay.
Runtii waan uga abaal celinaynaa ka deegaan ahaan, waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo waxa weye dhismahan qiimaha badan oo ay inoo dhistay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu inagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda. Waxaan leeyahay agaasime, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro adiga iyo wasiirkaba.
Laba baahi oo taagnaabay runtii dadweynaha deegaanku noo soo gudbiyeen, oo midi tahay shaqaalihii oo inta wasaaradda ama haayada loo helayo ay muhiim tahay wuxuuga meel la sii saaro. Arrintaa waanu ka aqbalnay oo 7 shaqaalahabaa runtii dowladda hoose Gabiley ay mushaharka siin doontaa inta xaqa ama xuquuqda u soo baxayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Qodobka labaadna wuxuu ahaa soolarta, oo maadaama meeshu tahay dee miyi loo baahan yahay in laydhkii habeenkii iyo maalintiiba la helo. Taasina runtii waan ka aqbalnay. $2,400 bay ku soo qiimeeyeen. Waxaan jecelahay halkan maamulaha xanaanada inaan ku wareejiyo jaaggii aanu ugu talagalnay inay ku soo iibsadaan soolarta. Waa 21 milyan, waa lacagtii ay ku qiimeeyeen soolarta xanaanada. Marka iyadana insha Allahu tacaala inay noo hirgasho baan rajeeynaa.
Kolley aniga maanta farxad bay ii tahay iyo mar kastaba, waayo waxaan la kowsaday gobol horumar loo wada jeedo oo dadku gamcays wada haysto. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsanahay munaasabaddan maanta halkan ka dhacaysa, maadaama iyadoo tahay in dadku garteen inay wax qabsadaan, dowladdooda isgarab taagaan.
Waxay ahayd riyo runtii muddo dheer socotay. Wakhtiyadii aynu sarki jirnay inta badan wakhtiyada ololaha ay u badnaayeen, oo ma ololahunbaa lana soo maraabay dadku, ma maalintaas baa loo baahdaa bay odhan jireen. Marka ballanqaadyadii xukuumaddii wakhtigii Muuse doorashadiisii dambe, ballanqaadyadii aynu qaadnay bay ka mid ahayd in dhinaca caafimaadka iyo waxyaabaha deegaanka uu tabanayo runtii in wax laga qabto.
Waxay ahayd xanaanadii ugu hor dhisantay xanaanooyinkii markaa la bixiyey oo 11 xanaano ahaa. Haddii ay inta la furo haddana shaqayn weydo, waxba lama faa'iidin. Marka waxaanu doonaynay inay noqoto meeshii meel marka la furo dadkii u adeegaysa oo markay furanto shaqaynaysa. Iminkana way dhadhowdahay, wixii dawo ahaa iyo wixii qalab ay u baahnaydba marka run ahaantii waanu soo dirnay. Tallaajada ka dhimanna waynu keenaynaa, oo maadaama ay maayarkuna bixiyey soolarkii, way ka warhayn doontaa wasaaraddu oo dawooyinka meesha ay hooyooyinka iyo carruurtuba u baahan yihiin. Wixii horena waanu soo bixinay, iminka hadday wax dhiman yihiinna waan soo bixinaynaa, dawooyinkana waanu keenaynaa.
Muuse Xuseen Xasan, Somnews TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadaalin, maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.